Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 21aad ee Jaamacadda Camuud. Munaasabadda qalinjabinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa isaguna ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dhexe, xildhibaano heer qaran iyo heer degmaha, maamulka gobolka kan degmada Boorama, waalidiin, qurba joog, madax ka socotay jaamacadaha Haramaayo iyo Diridhaba, danjirayaal iyo welibana sidoo kale saaxiibada Jaamacadda Camuud iyo haldoor kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan Aare, guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil, islamarkaana ka hadlay qorshayaasha jaamacadda. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray islamarkaana u hambeliyeeyey ardayda qalinjabinaysay.
Waxaa u qorshaysan Jaamacadda Camuud, insha Allah, in dayrkii Jaamacadda Camuud inta aanu sanadku dhammaan la bilaabo. Waxaan u samaynay guddi gaara. Waxa guddoomiye ka ah Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed. Halkaas ayuu shaqo ka qabanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa la shaqayn doona injineero iyo khubro kale. Yaa laga rabaa lacagta lagu dhisayo? Waxaa laga rabaa alumni-dii ka baxday dugsigii sare iyo jaamacaddan Camuud. Waxaa ugu horreeyey madaxweynaheennii hore, Allaha sharfo, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Lodkii ugu horreeyey buu ahaa. Waxa ugu dambeeya idinka oo saaka i hor fadhiya oo hadda laga bilaabay isku bedeli doona alumni. Idinkaa laydinka rabaa dayrkaa inaad dhistaan. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doona diaspora-ha, waxaa ka qayb qaadan doona private sectors-ka, waxaa ka qayb qaadan doona strategic partners-ka, qolyahaanu leenahay bahwadaagta, iyo well wishers-ka, dadka wanaagga jecel amaba waxa weeye dar Ilaahay wax ula baxaya. Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo tix raacaya qodobka 39aad ee dastuurka Jaamacadda Camuud oo oggolaanaya in ay jaamacaddu bixiso digriyo, dibloomooyin iyo certificates, waxaanu idinka maragnahay ama idiin marag furaynaa inaad dhammaysateen shuruudihii laydinka baahnaa si aad u qalinjebisaan. Allah waxaan idinka baryayaa in idinku arsaaqo wixii aad barateen.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isaguna dhankiisa halkaasi hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa ii sharafa halkaa maanta aan joogno laba group oo muhiima xagga taariikhdeeda ayuu kulmiyey. 1968 waxaa laga joogaa 54 sanaa laga joogaa. Ardaydii aan ku bilaabay halkan laba group baa fadhiya. Now group-kaasi waa ii sharaf, group-kii aan ku bilaabay anigoo dhibo ahoo nin da'yar oo markaa Maraykan ka soo noqday. Maantana aan hor fadhiyo group-kii iigu dambeeyey aan shahaadooyinkooga saxeexo. Labadaa group baan kulmiyey. Waxaan ku dawladda ka codsanayaa in dhulkaa jaamicad sidii ay noo dadaali jireen ula dadaalaan jaamicadda. Dadweynaha Awdalla, magaalada Boorama in waxaan jecel lahay qolyaha dambe iga dambeeya inay u markhaati furan oo yidhahdaan: "Waa dhulka annagaa le noo daayey, jaamacad baanu ka furanay meesha eh," oo lala safta jaamacadda markay xaqtay aanay ay gar leedahay.
Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, guddoomiyaha Jaamacadda Diridhaba iyo welibana sidoo kale howlwadeyno ka socday Jaamacadda Haramaya University ee dalka Itoobiya, waxayna bogaadiyeen ardayda qalin jabinaysay. Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa waxa uu yidhi:
Maanta mid kalaa laydinka baahan yahay. Waalidinkaa idinku soo tabcay laba shay bay idinka baahan, laba shay bay idinka baahan yihiin. Kow, inaad baari u noqotaan. Laba, maalintay hoydaan ducadaynu waa laba huraan. Waddankeennana aynu jeclaanno, waddankeenna aynu jeclaanno. Waxaan idin leeyahay, halkan baa la isugu imanayaa. Kii xaaji isaga xajiray, idinku waddanka ku mitida, waxaa barateen sii barta, dadkana waxbara. Waanaan ii ducaynayaa. Kolay madaxweynuhu ii ducayn doonaa dee isaga.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradha iyo welibana sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leehay, haddii aanay jirin Camuud, waxaan isweydiiyaa talow Boorames maxay noqon lahayd? Waxay saamayn ku yeelatay Camuud Marka laga tago ummadda Soomaaliyeed inay martigeliso oo ay noqoto magaalada Boorama magaalo lagu soo hirto oo gaadha in ka badan 4200 oo higtar oo ay maanta ku fadhido, oo 2800 oo higtar oo ka mida ay tahay ay ahayd sanadkii dhoweed in la qorsheeyey. Taasi waxaa keenay Camuud University oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee dalka Somaliland laga aasaaso.
Annaga gobolku waxaanu gobollada dheerray baa jiro oo maalin iidaanu dheerray. Maalintaa iidina waxa weeye maalinta ay qalinjabinayso Jaamacadda Camuud. Waa iidaanu gobollada dheerray, sababtoo ah maanta waxaa magaalada ku sugan ilaa 10,000 oo qof oo martuwaha gobolka, ilaa 1000 gaari baa noo jooga. Markaa maalintaa waanu camiranaayoo waa maalin nooga gaara gobollada. Waxaanu leenahay Jaamacadda Camuud aad bay ugu mahadsan tahay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ka sheekeeyay aasaaska iyo taariikhdii Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ahaa ninkii ugu horreeyey, albaabkii ugu horreeyey ee Saleebaan iyo Faarax Shuun, Allah u naxariisto, halaas rag badan oo aqoon-yahan oo markaa la socday iyo shan oday ayaanoo madaxweyne ku-xigeena Hargeysa igu yimid. Waxay yidhaahdeen: "Jaamacad baan furaynaa, buugtii waan haynaa, tijaabo luqadda Ingiriiska baan ka wadnaa Sheekh Cali. Waxaan leenahay jaamacaddaas madaxweynihii, Allah u naxariista, Cigaal inaad noo ballamisood berri noo geyso." Saleebaan markaa waxay u socdeen secondary-gan Camuud kumeelgaadh ha lanoo siiya buu ayay maalintaa la yimaadeen. Waxaanay kumeelgaadh ma jireen, rasmi baad weydiisanaysaan, waanan idiin geynayaa. Waan u geeyey, Allah u naxariistee, Cigaal. Wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Waar awalba Yurub iyo Maraykanba kiniisado ayaa jaamacadaha dhisa. Haddaad fikirkaa keenteen, jaamacaddii waan idin siiyey, maaragtaanay ku dhiga, awalba cid waxba dhiganayn." Marka waddadaa dheer bay jaamacaddu soo martay. Waa mahad Ilaahay maanta hadday jaamacaddii halkaa marayso oo ilaa intaasoo graduates ay ka baxeen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu isdul taagay.
Dee gobolka Awdal waa inuu hoggaankiisa uu Somaliland u yahay iyo waxa dadka af Soomaaliga ku hadlaba kaalintuu kaga jiro ee aynu aragno iminka intaasi inay ka qalinjabinayaan, waa inaynu halkaa ka sii wadno. Oo markaa dee Awdal waxay ka mid tahay meelaha uu horumarka Somaliland uu ka hana qaaday, waa inuu ka sii socdo. Oo haddaynu aragno qof dee cabasho aan jirin sheegaya, aynu dhahno: "War meeshaba annaga cidda dhaataa ma jirtee, adeerukaada alxamdulilaahi baynu odhananahay."
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysay.
Ko markay Saleebaan iyo Riyaale iyo Cigaal iyo jaamicaddan la hadal hayay, visionka ay arkayeen inay sida noqon doonto yaa arkayay? Shanta nina soo hindisay iyo kuwa dibadda ka taageeray oo dhammi yaa arkay? Riyaal arkay, laakiin iyagu way muuqatay riyadaas inay saa noqonayso. Saleebaan maanta wuxuu ku dee wax walba uga weyn riyadii ay riyoonayeen isaga raggii la socday inay maanta iyadoo dhaba oo hirgasho sida gantaalka u socota inuu idinku wareejiyey. Waxaan ka doonayaa inaad saa 20 sano 30 kabacdi Somaliland see noqonaysaa baanu deed ka rabnaa, oo dabeetana hirgelisaan visionkaa Somalilandta ka wanaagsan, ka nabad badan, ka shaqo badan, ka warshado badan, ka qab weyn adduunka halkay doonka ka kacdo. Waana la gaadhaa marka loo adkaysto. Maxaa u proof ah? 30 sanaynu ahay Somaliland online ictiraafsan laynoo dardaar warinayay. 30-na waxaan dowladda Afrika ugu xooga weynayd. Bal qora tacliimiintaa isu geeya 30-kaa sannadood ee aynu dowladdii Afrika u xoog weyneen ee Ruushia Maraykan bayna caawinayeen ee Somali Republic loo odhanayay, bal maxaa u qabsoomay gobolka Awdal xisaabiya? Bal maxaa u qabsoomay gobolka Hargeysa xisaabiya? 30-kii loo dardaar warinayay ee lalahaa dowlad ma aha, ee lalahaa waa dalaan ictiraafsanayn. Qofka Ilaahay ictiraafsan yahaa ka xoog weyn. Bal xisaabiya 30-kii sano waxaynu qabsanay xisaabiya. Inta jaamici inoo soo baxday xisaabi, inta waddaynu samaysanay xisaabi, inta guraynu dhisanay xisaabi.
Challenge qolada daatada taqaana odhanaysaa dee waa 30 sannadood wad 60kii ilaa 91 waa 30 sannadood. Isu qiyaas. Weliba taa laynoo bixiyey qabrigii mucaawinada ee caalamka o dhan bayna caawin jiray, maxaa inaga soo gaaray? Horumarku waa adkaysiga iyo aragtida iyo alla aaminaadda iyo isku kalsoonaanta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.